Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Xasan Daahir Aweys, wadaadka maxbuuska ah oo markii ugu horreysay war la yaab leh ka soo baxay qabaa'ilka Soomaalida ee dega gobolka Bakool, xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya, oo dagaal halkaasi uu ku dhex marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumadda faray in dadaalka hadda ay wadaan ay sii laba jibbaaraan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wadaadka muddada dheer maxbuuska ahee Xasan Daahir Aweys oo bartamihii sanadkan laga mamnuucay muuqaalo inta badan uu ku baahinayay barta Facebook uu ku leeyahay, oo madaxda sare ee dowladda federaalka ay si weyn u dhibsadeen, lagana joojiyey muuqaaladii uu baahinayay, ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in la fasaxay Xasan Daahir Aweys oo loo fasaxay inuu hadlo. Sababta loo fasaxay ayaa lagu sheegay Xasan Daahir Aweys in hadalladiisu ay xadidan yihiin. Markii hore sababta loo xanibayna ay ahayd in dad badan ay ku dayan karaan waxyaabaha uu baahinayo Xasan Daahir Aweys. Sidaa awgeedna madaxda sare ee dowladda federaalka hadallo badan oo dhinaca xukunka uu ku durayay ay ka joojiyeen hadalladii tirada badnaa ee Xasan Daahir Aweys uu baahinayay kuna baahinayay bartiisa Facebook ciwaanka uu ku leeyahay. Hadda ayaa dowladda federaalka xoogaa ay fasaxday Xasan Daahir Aweys dhinaca hadalka. Xasan Daahir Aweys oo muuqaal soconayay 10 daqiiqo uu soo duubay ayaa waxa uu kaga hadlay hadalkii dhowaan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ee ku aadanaa Falastiin iyo Israa'iil xasuuq ay ku hayso. Xasan Daahir Aweys ayaa ku tilmaamay hadalkaas ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mid geesinimo leh, loona baahan yahay in la garab istaago hadalka Xamse Cabdi Barre. Intaasi kadib Xasan Daahir Aweys oo 13 sano ku dhow xabsi ku jira ayaa waxa uu ka hadlay in hadda diyaar u yahay in wadahadal uu la galo dowladda federaalka. Xasan Daahir Aweys oo sanadii 2012-kii laga soo qabtay xilli uu baxsad ahaa gobollada dhexe, xilligaas shabaabkii uu ka tirsanay isku dhaceen una baxsaday gobollada dhexe, halkaasna laga soo qabtay dowladdii markaas madaxweynaha uu ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamkii ka horreeyey, ayaa hadda wuxuu ku dhow yahay 13 sano inta maxbuuska uu yahay. Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu shuruud uu ka dhigay wadahadalkan hadda uu doonayo in uu la galo dowladda federaalka keliya in xukuumadda, gaar ahaan wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu doonayo in uu heshiis uu la galo, sidoo kalena hadafkiisii ku saabsanaa shabaabnimada iyo afkaartiisii adkeed uu ka tanaasulayo haddii loo fulinayo shuruudaha uu wato. Xasan Daahir Aweys ayaa xanibaadii lagu sameeyey bartamihii sanadka dhammaadka ah ee aynu ku jirno waxaa la tilmaamay in waxyaabo badan ay u kala caddaadeen, sidaa awgeedna ay keentay in hadalkan uu jeediyo. Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu yahay wadaada mayal adag. Markiisa horena wuxuu ahaa korneyl ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Adeegan muddo dheer buu uu soo waday Xasan Daahir Aweys. Sidoo kale wuxuu ahaa madaxii ururkii la oran jiray Xisbul Islaam ee burburay. Lama yaqaano siduu u fulin doono Xasan Daahir Aweys hadalkan hadda dhinaciisa ka yimid. Deegaanka Washaaqo ee gobolka Bakool, kuna yaala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya, meel xoogaa u jirta oo Tixriley la yidhaahdo, ayaa waxaa ku dagaalamaya qabaa'ilka Soomaalida qaarkood ee halkaasi degan. Saddex qof ayaa waxyeello ka soo gaartay, laba ay geeriyoodeen, qof dumarana dhaawac uu ka soo gaaray, kadib markii ay ku dirireen dhulbeereed ku yaala duleedka Washaaqo. Deegaankan Tixriley la yidhaahdo ee duleedka Washaaqo ku yaala ayaa muddoba qabaa'ilkan ay halkaasi ku dirirayaan. Waxaa la sheegay hadda in ciidamo Etoobiyaana oo aad u fara badan ay halkaasi yimaadeen ayna ku kala dhex jiraan, kadib markii dhimashada iyo dhaawacaasi ay soo geysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarro ku kala bixiyey Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, oo gacan ay u duuban tahay.
Ayaa waxaa la sheegay in qaliin uu ku galay Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo tafaasiil fara badan laga bixiyey habka ay gacanta u duuban tahay. Markii la eego habka ay u duuban tahay gacanta ayaa lagu tilmaamay qof jabay oo kale, laakiin warbixinadii in dhowaalaba laga tabinayay ayaa waxay ahaayeen in garabka qaliin lagaga sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba dib ugu soo laabashadiisa magaalada Muqdisho wuxuu si deg dega iskugu yeeray xukuumadda, wuxuuna faray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gurbado dadka ku dhibaataysan meelaha ay ku fataheen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in dadaalka hadda ay waddo xukuumadda ay si laba jibaarto si looga samata bixiyo daadadka soo rogmaday iyo webiyada fatahay qoysaska Soomaaliyeed.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Ra-isul wasaare ku-xigeen, wasiirada golaha sharafta leh, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Mas-uuliyadaana saaran, mas-uuliyaddana saaran sida ay tahay in aan u qaadano waayo. Tabartu waa halkeeda, haddii tabartu nagu gaabato waa halkeeda, laakiin insha Allahu inta aan qaban karnaa aad iyo aad u badan, inta aan qaban karnaa aad iyo aad u badan. Marka hawshaas loo wada istaago. Muhiimadda golaha wasiirada maanta ay leeyihin mideeda ugu horeyso waa midaas samata bixinta nafta Soomaaliya, qofka ama nolosha qofka Soomaaliga ah. Bilowgii dowladdeennan markaan bilaabeynay, xaaladdii taagneed ee abaaraha iyo waad ogeydeen, waa uun isu tagnay, waa cildhaansanay, waa uun waxaynay, waana loo kaalmeeyey. Wax aan qabanayno ayaa kana badan, kana ad adag, kana culays badan waxaa dadka ay toos noogu qabanayaan. Marka dadkeena horta ko Sodmana waa ku mahadsan tahay wacyigelintaa sii kordhiso dadka in looga digo meelaha khatarta le inay ka dhaqaaqaan, meelaha godan, meelaha biyuhu mareenka ah. Waxaa Soomaalidu weligeed ay dhici jirtay waaga jiilaalku markuu dhaco, meeshii biyo qabatin ahayd ama biyo mari jireen ayaa nolosha ay kusoo hartaa. Marka waadiyada ama geedaha oo haraf waadiga qarkiisa ku yaallo ama waadiga dhexdiisa oo ceelal yaryaroo biyo laga caba laga qoto iyo waxbaa yaa meel yaroo, maxaan ku rahdaye, xooluhu ay daaqaan oo biyo beriga ku hareenoo muxuu ahay cagaaran iyo waxba u leeyahay xilliga jiilaalkaa. Marka waa la degaa, waa la iska dhex degaa. Ayadoo sidaas waadigaana biyaha oo wadaahi roob meesha aad degantaha ku da-ay maaha, waa roob, maxaan ku irahday, meeladan arkayn, biriqdiis xataa adan arkayn ka da-ay. Marka ma marka qaarkood early warningka muhiimadda uu leeyahay waay. Mar kale waa dadaalka la sameeyaan bogaadinaynaa. Dadka intay naga dhimatan Allah u naxariisto, inta xoola dhaafeedna bedelkooda kheyr qaban, inta dambana sida aan u badbaadi lahayn aan u istaagno. Adduunyadu mar walba taxadiyaadka iyo challengesku waa badan yihiin. Shabaabaa meel naga haysto, maxaan ku rahdaa, tana hadda El Nino a meel kale naga haysato, wax kale uun Ilaahay naga haye ee berri waa iska iman karaan. Inkastoo runtii dalkan natural disasterka ama muxuu ahaay yani kaartada dabiiciga ee dalkan ugu badan abaaray ahayd, biyo la-aanay ahayd. Marka dabeecaddeena kamid taha, lakin waa nimca Ilaahay keena waaye, duruufaha climate change ay muxuu ahay sababta u yihiin. Marka kheerta waa mahadsantihiin. Arrintaas waxaan qabaa meeshaas ay joogto ha laga galo. Waa ku ammaanayaa waana ku bogaadinayaa hay'adda SODMA iyo kaalinteeda iyo kaalintii ay soo haysay muddadii hadda ay jirtay oo dhan, oo ah meel walba qof Soomaali ah oo duruufo qaba uu joogo in ay ama gaarto ama wax gaarsiiso ama ka warqabto ama maxaan ku arahday xogtooda la hayo. Marka hay'adda waxaan leeyahay shaqo wanaagsana qabteen, goluhuna shaqo wanaagsan qabay.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.